Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo laga hadlayay arrimaha Soomaaliya ka gadaal shirka Qaramada Midoobey uu qaybgalay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York.
Kulankan oo ahaa mid heerkiisu sarreeyo, ayna si wada jira u shir guddoominayeen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, ayna goobjoog ka ahaayeen dalalka dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya, ayuu Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey khudbad dheer oo kaga hadlayey horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu hayso tubta ugu wanaagsan ay Soomaaliya kaga soo kabanayso dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba maamul wanaagga. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ay hayso tubta ugu wanaagsan ay Soomaaliya kaga soo kabanayso dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba maamul wanaag ka hirgala guud ahaan dalka, kaas oo ka madax bannaan musuq maasuq. Inkasta oo madaxweynuhu xusay inay jiraan caqabado, haddana waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso ka guulgaaridda caqabadahaasi iyo weliba meelmarinta sharciga iyo kala sarreynta. Wafdiga Madaxweyne Farmaajo oo kulamo badan la yeelanayay qaar ka mid ah madaxda dalalkooda ku matalaya shirka Qaramada Midoobay ayaa la kulmay madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass, waxaana kulankani looga hadlay arrimo dhowr oo ay ugu horeyso dayn cafin ay Soomaaliya ka hesho dalalka iyo weliba hay-adaha caalamiga ee deynta ku leh Soomaaliya. Sidaasina waxaa SNTV u sheegay agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Cabdinuur Maxamed.
Wadahadallo madaxweynaha uu la yeeshay hay-adda lacagta adduunka, mid uu la yeeshay Bangiga Adduunka, labadana looga gol lahaa in Soomaaliya, maadaama ay ku jirto ololaha deyn cafinta, deyn cafintaasna ay hay-adahan gacan weyn ku leeyihiin, iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka maxay ahayday dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, inaan runta iyagana kala fadhiisanno oon u sheegno sida aan u rabno inaan ugu soo dabaalno waddankeenna waddan hufnaan ku sifooba.
Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan saddex geesooda la qaatay madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana kulankaasi soo abaabulay Madaxweyne Siisi, waxa ayna uga hadleen kulankooda hagaajinta iyo soo celinta cilaaqaadka aan wanaagsanayn ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya, sida uu sharaxayo agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha.
Kulankii xalay madaxweynuhu uu la qaatay madaxweynaha Masar Cabdilfatax Asiisi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo dowladda Masar ay dhigtay gogashiisa, maadaama uu madaxweynaha Masar Cabdilfatax Asiisi yahay guddoomiyaha wareegga ah ee sanadkan ee Midowga Afrika. Nuxurkii wadahadalladaasna waxaa ugu muhiimsanaa, inkastoon war-saxaafadeed ka sii dayna, haddana waxaan kusoo koobi karnaa un in xiriirka labada dal loo celiyo halkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, iyo sidoo kale in labada dal ay abuuraan guddiyo ka shaqeeya sidii kalsoonida loo dhisi lahaa, kalsoonida ka dhexaysa labada shacab, kalsoonida ka dhexaysa labada dowladood, taana in la sameeyo. Tan saddexaadna waxay tahay, annagu Soomaaliya mar walba waxay u taagnayd welina u taagan tahay in qadiyadda badda ee nagala dhexaysa Kenya ay taalla maxkamadda caalami ah, maxkamadda caalamiga ah iyo garsoorka adduunyada ku heshiisayna oo Kenya iyo Soomaaliya labadaba ay xubno ka yihiinna inaan ixtiraamno una dayno inuu go'aan ka gaaro. Taasaan horena ugu adkaysanayna, welina ku adkaysanaynaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta jeedin doona qodobada ay Soomaaliya ku leedahay shirweynaha 74aad ee Qaramada Midoobay. Deeqasona, SNTV, New York.